Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegey goobihii maalinimadii uu shalay waxyeelada ka geystay roobkii labadii cishee u dambeeyey ka daayey gobolka Togdheer. Waxaana khasaaraha ka dhashay roobkaasi uu gudoomiyuhu dusha u saaray mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud. Waxaana gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gurmad deg dega la soo gaadho dadkii waxyeelada ka soo gaadhay fatahaadda dooxa weyn ee magaalada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Halkan waxaan taagannahay dooxii weynaayo Burco oo xalayto geystay khasaare hantiyeed. Saanu iminka ogaanay markii aanu u kuurgallay, 11 qoys ayaa hantidoodii iyo guryahoodii ay ku dumeen. Iskuulkanina wuu laalaadaa, waa aragtaan, badihiisiina wuu dumay. Dhulkani wuxuu ahaa dhul degsiimaa oo 100kii sannadood ee Burcad jirtayba waa la deganaa. Dhul dadleeyey buu ahaa, kamanuu mid ahayn dooxa, manay ahayn dad dooxa ku soo guuray ama dooxa maxay too cidhiidhiyey la odhan kara maaha. Sida guryaha Ingiriisku dhisay oo kaley la mid ahaayeen ee toga qarkiisa ku yaalla. Dadweynaha waxaa soo gaadhay dhibaato, waxaa gaadhsiiya waa raxmaddii Alle. Raxmadda Alle iyo naxariista Ilaahay waynu ku mahadnaqaynaa. Burco waxay jirtaa 100 sano in ka badan. 100kaas sano intaa ka badan dadkaasi waa deganaayeen. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen dhowr iyo 30 sannadood inay deganaayeen. Waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Sida runtiia daadkani waxa weeye waa daad magaalada hareeraha ka mari jiray. Moos baa Burcad dusha ka mari jiray. Mooskii waxaa loo sameeyey nidaam farsamadiisii aan waafaqsanayn. Biyihii dabeetana waxay soo qaadeen toga. Toggii waxaa soo galay biyo ka badan sidii injineeraduba hore way u sheegeen, biyo ka badan biyihii markii hore loogu talagalay ee dhex maraayey. Dabeetana kaasi wuxuu keenay inuu fatah fara badan uu yimaado, biriishada Burcana daadkuu dhakada ka maro. Waa daadkan iyo daadkii ku xigay labadaba saasay ayay maxay toy ay sameeyeen. Waxaa caddaana maalintii la xidhaayey, maxay toy, xadhigga laga jaraayey biriishka dayactirkiisii, inuu injineerku sheegay in phase two-gii uu hadhay biriishka bariga Burco, biriishka galbeedka Burcana inuu phase one-kii iyo phase two-giiba la dhammaystiray. Phase two-gaasi wuxuu ahaa in lagu xidho gidaar la raaciyo mooskaa ciidda loo dhigay, in gidaar hore loo raaciyo si aanay biyuhu dadkaa wax u waxyeelayn. Waxaan leenahay waxaa mas-uuliyaddaa qaadaya xukuumadda oo isku dhan, waxaa sii qaadaya dowladda hoose iyo howlaha guud. Waxay ahayd in wasiirka howlaha guud uu qaato go'aan deg dega, phase two-gana inuu fasaxaabay ahayd. Haddii markaa dhaqaalaha uu ka webiyey, waxay ahayd dowladda hoose inay gebyan ku xidhaabay ahayd. Dadkaa waxaa loo qabta baanu leenahay. Xukuumadduna dhaliisheeda ha qaadato, eedeedana ha qaadato. Togaa dumayna xukuumadda xaggaana biyaha ka jartay oo dowladda hoose cagafyo khaldan gelisay, xaggana iyadaa diiday in dadkii biyaha la dhaafiyo oo inta hal moos la dhigay ayay phase two-gii u diiday. Wasiirka howlaha guud iyo maayarkaba waa in su'aale laga weydiiyaa, waa in baarlamaanku u yeedhaa, waa in ay u yeedhaan guurtidu, waa in su'aale laga weydiiyaa waxaas togaasi ummadda ku qaaday. Xukuumaddu waa ku waajib inay dadkaa wax u qabtaan.
Roobkii labadii cishe ee uu dameeye ka daayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu waxyeello u geystay qaar ka mid ah dadka ka agdhow dooxa weyn ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.